Miya aamine dhagaxan hadda gadaasheeda ka muuqdo wuxuu ka qaalisan yahay dheemanka. Iyo aamin ama ha aaminin, dhagaxan magaciis waxaa lagu magacaabaa Serpentinite. Serpentinite waa dhagaxaanta ka qaalisan dheemanka cadaanka ee dheemanka oo waxay dhahaan clearka oo gudihiis wax kasta ka dhex arki karta oo quruxda badan. Dhagaxan ayaa ka qaalisan. Dhagaxan wuxuu ku jiraa dhagaxaanta dunida aan laga helin. Laba wadanaa lagu sheegaa, sida Sri Lanka iyo Myanmar ayaa laga helaa, ama Borno may dhahaa Bormo, labada wadanka oo Shiinaha dariska leh adduunka laga helaa. Adduunka meel kale lagama helin, laakiin waxaa macquul, waxaa aaminsanahay inuu waddankeena laga helaayo. So haddaba dhagax noocaan haddaa haysatay, horta dhagaxan haddaa gacanta ku dhigto, ma ahin dhagax caadi ah, ma aha. Wuu ka qurux badan yahay dhagaxaanta kale, waa idin tusi doonaa. Wuu ka qurux badan yahay dhagaxaanta, lamid maaha. Adigaas ayaa hore ka dareemaya inuu yahay dhagaxan dhagax qaali ah. Dhagaxaanta hore kuu soo maraynin ma aha. Marka gacantaas ugu dhigto, waa dareemay quruxdiisa, dhaldhalaalkiisa, iftiinkiisa, inuu ka qurux badan yahay xitaa dheemanka, xitaa dheemanka caddaanka ee nooca caddaanka eh oo wadooyinka hadda yaalan, xataa cunugta hadda dhalatay oo gacanta ka soo qaban karto ee soo qaadi karto. Dhagaxan asigna waa la mid dhagaxaantaas oo kale. Wadada hadduu yaalo inaha ku dhacaan, xitaa jinka xataa kama badbaadaya. Waa dhagaxaanta noocyadooda qaaliga ayuu ku jiraa. Liistiga dhagaxaanta asla fiirino, waxaa aragtiin wuxuu ku jiraa Serpentinite. Waa aragtaa Serpentinite ay dhahaan. Adiga qaabka ugu dhawaaqa waxaa macquula inaa si fiican u fahmin. Serpentinite waa kanaa, wuxuu ku jiraa. Fiiri per caratkiis, halkii carat aa laga hadlaya. Carat meeqa mataqaanaa? Gram hadda kugu sheego, waa 0.2 gram, waa hal carat. Halkii gramna waa 5 carat. Waa fahamtaa umaleynaa. Waa halkii carat wuxuu gaari karaa lagu dhahaa, macnaa lacagtaas oo jooga kuma dhihi karo, laakiin wuxuu gaari karaa 2 milyan. Waa hal zero, macnaa 0.2 gram ah waxaa lagu galgataa waa 2 milyan oo dollar USA aa lagu galgataa dhagaxa. Marka lacagtaas meelahaas uu gaarayo, waa dhagax aad aad u qaalisan, adduunka lagama helo. Waa helistiisu waa yar tahay. Dadka meelaha lagu haayana waa meelo yar, hal iyo laba iyo saddex adduunkan inuu yaala laga yaabaa. Waa dhagaxaanta noocyadan oo kale dheemanka ah, waxayna ku jiraan dhulka meel fog oo biniaadanka ayna gaari karin ayay ku jiraan. Foolkaanada ayaa banaanka usoo saarto. Foolkaanada markay banaanka usoo tuurto, hal hal iyo labo adduunka laga helay. Inta yar adduunka taalana waa la hayaa. Waa inta uu qaali u qaali dhagax hadaa aragta oo qaali ah waa noocyadaas. Haddana dhagaxan Serpentinite adeegiisa saas uma adko, waa 7 ilaa 8 uu gaaraya. Waa dhagaxaanta qaabka aa idiin baraya oo baara idin dhahaya ayuu ku jiraa, laakiin saa ku heshi way adag tahay. Haddaa gacanta ku dhigto waa maalqabeenaa tahay. Waxaa kale ku xigo red diamond, asina kusoo xigo. Waxaa aragtiin wuxuu gaari karaa 1.72 milyan. Caalamka saacan 2025-ta aa lagu kala gataa. Chartka ani intusina hadda waa sanadkan 2025-ta aa intusinayaa qiimaha lagu kala gataa caalamka intuu gaari karo. Waa hadda qiimahaas aa lagu kala gataa, kuma dhihi karo. Colorkay ku xiran tahay. Hadda Serpentinite colorkiisa ku xiran tahay, coloro dhowr color u kala baxaa, laakiin colorada ugu quruxda badan waa intaasay gaari karayaan. Color waxaa jiraan oo 18 oo kun oo thousand, 18,000 oo USA lagu kala gato halkiis carat ka bilaabanayaan ilaa half million ilaa 2 milyan ay soo gaarayaan. Adi $18,000 wixii ka badan halkiis carat aa lagu kala gataa, colorka horeba ahaado. Kana sidoo kale asina waa la mid, half million wixii ka badan aa lagu kala gataa, colorka horeba ahaado, ilaa 1.72 milyan. Kana waa intusinayaa. Haddaa maqashay, waa kana, waa rawa, waa natural, waa ma aha mid lasoo qorqoro warshado soo maray ma aha. Waa noocan, waa colorkan, waa dhagaxaantoona dhexda ugu jiraa. Red diamondka saana usoo helaysaa, asoo saan u samaysan ayaa soo heli kartaa, laakiin intay ka dhex helaysaa asoo wado yaalo, macquul meel buuraha dhexdooda iska dhex yaalo, macquul oo dhagax ku jiro, dhagax ka jajaba, laakiin ase dhagaxu gudaha ugu jiraa. So haddaba haddaa interest u tahay barashada dhagaxaanta noocyadooda intaba, fiidiyoyaal ayaa soo dhigaya YouTube-keyga, cashira oo 100 dhagax aan kaga hadlaa, ilaa 1 ilaa 10 la gaarsiina ayaan kaga hadlaa. Dhagaxaanta adeegooda waa dhinaca arkaysiin, waa dhagaxaanta adeega ah. Already waa kan, waa dhagaxa 20aad aan maraa. 15 dhagaxa kasoo sheekeeyey oo kasoo bilaabanaya kow oo ka bilaabanaya adeegooda. Hadda waxaa maraynaa saddexaa maraynaa. Maanta waxaa ka sheekeynaynaa ilaa shantan dhagax oo ugu dambeyso, creedite oo 3.5ta farteeda ku aadan tahay, shanta ugu horeyso aan ka hadli doonaa. Waa 15 dhagaxna waa kasoo sheekeeyey, YouTube-kayga yaalaan. Haddaad jeceshahay dhagaxaanta barashadooda, 100 ilaa one kow ilaa 100 xab dhagax oo dheemanka dhagaxaanta kuu sheegay ay ku jiraan, qaabka u baara leeda intaba Waa ka sheekeeyaa. So YouTube-ka tagaysaa, waa soo daawanaysaa videogan oo dhammaystiran. YouTube-ka tagaysaa, waa kasoo daawanaysaa. Waana mahadsan tahay. Videogan meel fog gaarsiiya, others ii taabtaa, like iyo share, meel fogan inoo gaarsiiya. Haddaana Som Science 101 YouTube iyo Facebook aana subscribe iyo follow ku ahayn, noo dheh follow dheh, like noo saar. TikTok Master Salmaan like noo saar. Waana mahadsanta daawashadaada, aad idinkaga mahadsanaa. Dhagaxaanta ugu horeeyo calcite. Calcite wuxuu ku jiraa adeegiisa waa saddex. Adeega markii lagu tijaabinayo wuxuu ku jiraa, waxaa lagu tijaabiyaa badanaa maxaa lahay, copperka ama bahasha oo shilinka aa lagu tijaabiya calcite. Dhagaxa inuu calcite yahay, haddii copperka oo qali waayo ama wax gaarsii waaye, dhagaxaas waa calcite. Copperka wuu adeeg, copperka wuxuu ku jiraa 2.5. So hadduu ka adkaado waa kaas. Calcite waa kuwaan waa qurux badan yihiin, xitaa iftiinka markaa ku qabato waa iftiimayan, coloradaasay wada leeyihiin, saasna way u dhalaalayan. Qaabka waxay u yihiin dheema dheemanka camal oo crystal waa maayno iyaga. Calcite waa crystal, wuuna jilcan yahay. Dhagaxaantan badanaa waa aragtaa, dad badan ay soo diraan, waan u sheegaa waxay yihiin calcite inay yihiin. Calcite waxaa lagu gartaa way jilcan yihiin. Waxaa ku xoq kartaa mindida, way xoqaysaa. Waxaa ku xoq kartaa, maxaa lahaye, shilinka wuu xoqayaa saan. Calcite-ka isla fiirino, hardnesskiisa kasoo bilaabayna. Waa aragnay saddex uu ku jiro hardnesskiisa. Chemicalka laga helo waa isla aragnaa. Calcite-ka asaab chemical magaceeda waa Cl oo Ca ee ka bilaabataa, waa calcite chemicada laga helayo. Waa waxaa kale colorkiisna waa ujeednaa inuu dhowr color iskugu jiro. Calcite pure calcite ma jiro oo color caadi ah ama white oo noqon karaa, waa colorada hadda idin tusinayay ayuu ku jiraa. Lusterkiisna waa ujeediin, wuxuu egyahay glass, sidii muraayad muraayad camal oo iftiimaya. Marka calcite saasaa lagu yaqaanaa. So calcite isigana colordan wuu leeyahay, inta color ay tusinaya: orange calcite, blue calcite, honey calcite, green calcite, pink calcite. Maanta gabadha iisoo dirtay wuxuu u haysatay inay dhagaxaas honey calcite ay haysatay, wuxuu u malaysaa inay amber diamond haysato. Marka waa tusiyey baaritaanada aan isla marnay, aan ka hadalnay, waxay ogaatay inuu yahay honey calcite. Waa u sheegay honey calcite waaye. Amber iyo honey calcite waa isku egyihiin badanaa. Waa intan maxaas leedahay, waa amber diamond. Honey calcite-kana waa kutusinaa. Dhagaxa hadda arkaysiin waa honey diamond aa la yidhahdaa, waa amber diamond aan dhaho. Calcite-kan kutusinaa asigana waa kana. Calcite-ka noocan waaye, dhinacyada haddaan kutusinaya oo kale waaye, asigana noocan u yaala. Waa isku egyihiin badanaa markii si loo fiiriyo, laakiin dadka dayna aqoonin, baaritaano la sameyn, honey calcite iyo amber diamondka cijada lagu kala gataa. Amber diamondka cijada way ka dhex baxaysaa, laakiin calcite-ka cijada ma ku daliili karta, cijadaada waa laga adeegyahay. Markaas 2.5 wuu ka sareeya ama hayno saddex wuu ku jiraa. Marka saasaa lagu kala gartaa. Waa isla fahmna amle calcite. Dhagax kaleda u gudbay. Dhagax labaad isla fiirinayna waa selenite. Selenite-kaas waa isla fiirinaya. Selenite-kiina wuxuu ku jiraa sidii calcite-ka camal waaye, waa adeegiisa waa saddexa lagu qiyaasaa. Colorkiisna waa tusinayaa iyo kiimikada ku jirto. Waa dhagaxaanta waxaa kiimikeeda in tusiya waxay tahay waa inaa la iska ilaaliyo. Dhagaxaan waxaa jirta halis ah, waa ku tagi doonaa, way soo socdaan. Dhagaxaan halis ah in laiska baaro, laiska ilaaliyo oo ku kana. Dhagaxaan selenite saan uu egyahay, asigana waa qaab crystal, qaab ka mid ah, waa colorkiisa crystal waaye, wuu dhaldhalaalayaa, waa muraayad muraayad, waa biyihii camal weeyaan, waana qurux badan yahay. Waxaa lagu magacaabaa selenite. Waa colorkiis waa badaa, asigana oo ukunta camal u samaysan yahay. Intaba waa laga helaa dhulka, meelaha buuraha waa laga helaa badanaa, meelaha biyahana waa laga helaa, webiyada dhinaceeda. Laakiin dada inay u haystaa inuu dheemaya blue ama sapphire diamond iyo waxaas u egyahay maahana, laakiin ma aha. Waxaa lagu gartaa jileeca dhagax markaa ku dhaca dhagaxaanta isku dhagaxaan waxaa jira noocaan oo kale oo dheemana jiraan. Marka waxaa lagu gartaa waa adeega. Fiirinayna waxay tahay maadada ku jirto, sunta ku jirto gudihiisa waa cerium iyo sulfate. Waa ujeediin, labadaas maada ayaa ku jirto sun. Sulfate ku jirto, ogow. Sulfate-na meesha ku jirto waa sun, ogow, waa halis waaye. Dee gacmaha waxyaabaha ka gaarta bur bustiisa waa sulfate. Markay maado kale iskula jiraan waa si halis oo halisteeda badan. Marka wuxuu ku leeyahay hardnesskiisa isla fiirinaynaa, waa 3.5 ilaa 3 waa adeega inta lagu qiyaaso. Colorkiisna waa ujeednaa, waa sky blue ee dhahaan, waa cirka u egyahay badanaa, colorkiis waa blue. Marka asiga noocaasaa lagu gartaa, colorkaas besaada lagu hayaa. Dhagax kale isla fiirinayn insha Allah. Kan waa isla fahmin. Lacala haddaa haysato baaritaan ku sameeyo saddex dhagax waxaas hadduu yahay waa dhagax lagu magacaabo chrysite. Chrysite asina wuxuu ku jiraa saddex, waa weli saddexaan ku jirnaa, waa ka gudbi doonaa saddexda hadda. Laakiin chrysite asla fiirina. Chrysite wuxuu yahay colorkiisa noocuu yahay intaba waa tusin. Waa kana, waa qayb horta dhagxaanta noocan daarat waa kasoo sheekeeyey video ka horeeyey markaa kasoo haraya copper, markaa kasoo hadlaya copperka, dhagxaanta copperka. Chrysite waa qayb kamid ah dhagxaan kamid ah copperka. Copperka waxaa ku jira hadda laba dhagax ku tegi doonaa, azurite iyo malachite aan iskula tegi doonaa. Waa dhagxaanta kamid ah copperka. Hadda waxaa arki doonaa azurite asla arki doonaa oo copperka ah. Malachite-na video ku xigan ka sheegi doonaa oo kan ugu horeeya noqon doonaa. Copperka sidiisna waa kasoo sheekeeyey.
Asigana waa 2.5 oo ku jira adeegiisa. Laakiin dhagaxaantan copperka asoo nadiif eh waa kana, copper ore la dhahaa, waa color copperka saxda eh waa kana. Waa wadankeena wana ka buuxaa weli, xataa Soomaaliya meel kastaa laga helaa dhagxaanta noocyadan oo kale. Waana copper, waana qaali, waana la kala gataa copperka. Copper ore ay dhahayaan. Waxaan laga sameeya waxyaaba badan oo fiilooyinka korontada wax kasta qaada, wax laga soo saaro. Wadankeena hadda warshado lahaan lahayn, copperka aad u anfaci lahaa. Waxyaaba badan caalamka laga sameeya copper ore lahaa. Asigaa marka kale sii baxo, dhagxaan kale waxaa jiraan oo kuwan hadda kuu sheegaya oo azurite iyo malachite iyo kii hadda ku tusinaya iyo chrysite iyo way badan yihiin, iyo kuwa hore ugu soo sheekeeyey oo video ka horey aan kaga hadlayay. Dhagaxaan badan oo asiga gudaha ka galaan markay iskula kulmaan ayay iskanoo kale waxaa iskula jiro saddex dhagax ay iskula jiraan: chrysite, azurite iyo malachite. Saddexdaba iskula jiraan, hal meel iskula jiraan. Dhagaxa waa saddex dhagax oo iskula jiro, waana copperka qaybo ka mid ah weeyaan. Hadda iyo sheega chrysite-ka waxaa laga helaa, maadada laga helo waa lead iyo carbonite. Labadaas maado ayaa ku jirta oo sunta ku jirto. Lead maadada la dhahayo oo Pb oo macne laga soo gaabiyey iyo carbonite oo CO3. Waa hal carbonate, hal carbon iyo saddex oxygen, waxaa loogu yeeraa carbonite. So colorkiisna waa isla aragnaa badanaa, ama wuxuu noqon karaa color rays oo noqon karaa oo midaan kalaro badan iskugu jiro, ama white oo noqon karaa, ama kalarada wuxuu noqon karaa sidii greyga, bluega oo greenka, saddexdaas buu noqon karaa oo isku dhex jirjiraan. Lusterkiisna oo qaabka u egyahayna waa dheeman, sida dheemanka u iftiimaya. Adeegiisna waa isla aragnaa, 3 ilaa 3.5 waa lagu qiyaasaa. Marka dhagaxaasna waa sidaas. Dhagax kale oo gudbayna hadduu la yirahdo azurite. Azurite waa la yaqaanaa, dadka dhagaxaanta yaqaanaan, copperka yaqaanaan horey ka fahmaya. Azurite hadee maqla ama malachite hadee maqla, malachite waa kanaa, laakiin maanta ma ka hadlayno, beriyo ka bilaabana dhagaxanta, kuwa kale aan ka hadli doono ka bilaaban doonaa. Laakiin azurite waa sinaasina colorkiisa waa isku wada egyihiin kalaradiisa azurite-ka saxda eh waa kanaa, asiyo keligiisa asagoo oo asi malachite iskula jiraan waa ku tusinayaa video kan sawir ku xigan kugu tusinaya. Laakiin azurite hadaa aragtay, dhagaxan colorkan ah weeyaan, wuuna jilcan yahay. 3.5. Waxaa ka adag mindida, way ka adagtahay mindida, way qalaysaa, way xoqmaa, dhagax xoqmaa daadaadanaya waaye haddaa mindida ku xoqdo. Shilinka wuu ka adag yahay. Shilinka waxaa isha sheegay 2.5 ilaa 3, laakiin kan 3.5 oo gaaraya. Marka shilinka wuu ka adag yahay. Azurite iyo malachite isku dhex jiraan labadooda. Kaas bluega waa azurite, colorkan greenka waxaa iskale malachite iskale. Malachite waa istagi doonaa isagana insha Allah. Waa so waxaa gudagolaynaa hadii dhagaxaanta noocyadan aa haysato way ku anfacayaan, lacag fiican waa la kala siistaa inta kiilo oo haysato. Azurite waa kanaa, colorkiisu waa isla aragnay, waa isla soo fahmnay. Hardnesskiisu waa isla aragnay, waa 3 dhibic ilaa 4 asataa lagu tiriyaa. Waana isla ognahay inay kiimikadiisu ku jirto, kiimikadii wuxuu wataa copper kiimikadiisu wataa. Markaa saas la socda insha Allah. Dhagax labaada isla gudbayna hadduu la yirahdo. Dhagaxa ugu dambeeya hadda ka hadlayno waa 3.5, waxaa lagu magacaabaa greedite. Greedite isigana sidoo kale waa dhagxaanta noocyadooda oo ay sin doona hadda soo socdaan, waana dhagxaanta oo jiljilcaan oo ku jira weli kuwooda adeega maana gaaray. Wuxuuna ka mid yahay dhagxaanta caadiga oo macdanta dhulka laga helo, wadankeena waa laga helaa. Waa greedite, saddex nooc uu iskugu jiraa. Noocan waa mid sidii wuxuu ogyahay adiga oo crystalka quartzka uu egyahay. Quartz noocaana jira oo say isku egyihiin. Fiirhaad crystal quartz hadaa aragtay, nooca oo hanigi u eg oo sidii malabka u eg, magacuu leeyahay hadda ma xasuusto, ama yellow crystal quartzka way isku egyihiin, saaid isku egyihiin. Laakiin waxaa lagu kala gartaa crystal quartzka waa 7, kana waa 3.5, saasaa lagu kala gartaa. Markaa idhahay baaritaan ku sameeya dhagaxaanta, dhagaxaaga hadduu 7 ka yaryahay, crystal quartz shaqa kuma la, wuu ka yaryahay. Dhagaxaanta noocyadan noqon karaa way badan yihiin oo noocyadan. Colorkaana woo noqdaa asigana waa crystal quartz u egyahay, haddana ma jeedo blue crystal quartz ama waxaa la dhahaa pink crystal quartz, saaid isku egyihiin, laakiin ma ahin, shaqana kuma la, wuu jilcan yahay. Waxaa ku xoqi kartaa mindidaada, mindidaada way xoqaysaa. Hadaa uu egyahay, laakiin waa ka bibiyo. Kaas jaalo tiq u ahay, kana cadaana ku xigo, cadaan xigeen oo bibiye weeyaan. Marka wuxuu yahay waa ka hadlaynaa. Wuxuu yahay marka koowaad qaabka uu egyahay waa isla soo aragnay, colorkiisa, noociisa waa isla soo aragnay. Waxaa isla fiirinaa kiimikada ku jirto. Kiimikada ku jirto waa aragtaa, waxaa ku jirto calcium oo hore isla soo aragnay. Calcium dhagax la dhahaa jira magaciisa, laakiin iyada nafteeda waa maado oo calcium la dhahayo. Waxaa aragtay Ca ka bilaabataa, aluminium sulfate kusii xigo, aluminium kusii xigo, sulfate kusii xigo, waxaa kusii xigo fluor hydroxide asina oo ku jiro. Intaasay iskugu jiraan. So intaasoo maado ayaa ku jirto dhagaxan keligiisa. Lusterkiisna waa sidii galaas, sidii muraayad camal oo iftiimaya. Adeegiisna 3.5 ilaa 4, woona jilcan yahay. Saa aragtiin, dhagxaanta jilcan oo ku jiraa. Iftiinka Markii lagu qabto oo fluorescencekiisa waa kanaa. Markii UV light lagu fiiriyo, colorka wuxuu noqdaa cadaan iyo wuxuu noqdaa cream, caana caana camal oo ekaada. Markii iftiinka UV lightka lagu fiiriyo, badanaa dhagxaanta UV lightka lagu fiiriyo saasay u ekaadaan. Marka ku xigo waxaan ka bilaaban doonaa malachite ku xigi doonaa iyo shantan dhagax ugu dambeeya ujeedo fluoride xataa ku jiro. Fluoride xataa kor dad badanaa, Soomaali badanaa iisoo dirta dhagax oo fluoride ka oo iftiimaya. Marka iftiinka lagu qabto colorkiisa jaalo u bixinaya. Waa ka hadli doonaa soo ogyahay colorkiisa intaba waa idin soo doonaa la yiraahdo. Videoga meel fog gaarsiin, inta haddaa soo gaarto like, share, waxaa noo awoodo nooga qo, waana mahadsan tahay. Intaana waa taxano dhagaxaanta inoo socdaa markasto inta cashir aan ka awooda idiin soo gudbinaa, waana mahadsantahay.